Naf iyo maalba si aan ugu gurman lahayn 1000-ka shilin, raashinka, xasiiga, gogosha, waxa weeye raashinka dhammaan, timirta, saliidda.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta laba qodob wey. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye inaan qayladhaan u sameeyo dadka reer Gaardaafuu ee maalinta dhoweed ee roobabku mahigaanka halkaasi ay ka da'een, wadooyinkii isku socodka arrimaha bulshadana ee go'een. Run ahaantii dowladduna ama madaxweyne ku-xigeenkuna uu baaq qayladhaanah u soo jeediyey, samafalyaal badanna ay halkaa ku sugan yihiin. Marka maadaamaan dee aniguna arrimaha samafalka aan magaranaysaa ka qayb qaato, inaan bulshadii ku dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo walaalaha ee reer Gaardaafo.
Waa tahay Kaamil, waxaad ka mid ahayd guddigii gobolka Sool ee tabarucaadkii Beledweyne. Hadda kaalin intee la eg baad rabtaa inaad gobolka Gardafo ka qaadato?
Run ahaantii walaal, waa saa sheegtay weeye. Waxaan ka mid ahaa guddigii dhowaan tegey ee Beledweyne ee ka socday gobolka Sool, degmada Laascaanood. Halkaasna waxaan geynay agab sida bustayaashii, gogoshii, dharkii, iyo waxaan geynay lacag dhan 30,000. Haddeerna waxaan doonaynaa hadduu Allaydno inaan ka qayb qaadano Gaardaafo arrinta ku timid, oo waajib bay nagu tahay inaan ka qayb qaadanno. Waa dad walaalahaan nahay, isir ah. Tii sidaan uga kaambeyn garaynay Laascaanood arrinta Beledweyne baan jecelnahay hadduu Allaydno inaan Gaardaafoona uga kaambeyn garayno hadduu Allaydno.
Waa tahay Kaamil, waxaa tahay shaqsi markii laga reebo inaad reer Sool tahay, waxaa tahay shaqsi reer Bariya. Gobolka Gardafuul waa gobol facweyn, taariikhda ugu ballaaran ee Puntland isagabay kasoo asaasantay. Sidee baad u aragtaa maantay dhibaatada ugu weyne inay tahay oo haysataa wada la-aan?
Horta waa runtaa, anigu waa sax, haddaan Laascaanood tegayo, dhowrkii sano u dambeeyey baan Laascaanood deganahay. Gobolka Bari baan ka mid ahaa, gaar ahaan degmada Boosaaso. Weliba waxaan ahaa ciyaartooyda gobolka, xulka gobolka Bari baan ka mid ahaa. Waan aqaanaa Bari. Niyow, Bari waxaa keenaya dhibaatada ugu weyn waa wada la'aanta wey. Dhibaatada ugu weyn waa wada la'aanta.
Marka intaas oo sano hadda maamulka Puntland oo dhowr iyo 20 jirsaday, in gobolkii ugu qadiimisanaa Puntland hadda laga cabanayo wada la-aan, maxaa sababay bay kula taho heerkan soo istaajiyeen?
Wallaahi horta marka hore waddo way jirtay oo dee waxaa isku xiraya Boosaaso iyo Baargaal iyo Isku Shuban iyo waddooyin way jireen, laakiin dee haddeer waxa weeye waddada way gooday, roobabkii ka daayay halkaasaa gooyey. Dee qayladhaanna ka hor ma jirin, laakiin hadda waxaan isleeyahay hadduu Alle maadaama loo soo jeestay halkaasna samafalyaal badan iyo guddi badan ay ku sugan yihiin, waxaan jeclaan lahayn waddadaas in la dhammaystiro siday codsadeen shacabka ka soo jeeda gobolka Gaardaafo.
Waa tahay, gobolka Soolaad hadda degan tahay, maxaad baaq ah u diraysaa maadaama aad awalba ka mid ahayd dadkii kaalinta weyn ka qaatay in Beledweyne loo gurmado? Hadda maxaad reer Sool oranaysaa?
Insha Allahu tacaala, horta anigu hadda Boosaasaan ku sugnahay oo maalinlood baan Xamar ka imid. Hawshii markaan soo dhammaynay, aan soo qaybinay gurmadkan Beledweyne wadnay, Boosaasana hooyaday baa degan, aan soo salaamayey. Haddeerna insha Allahu tacaala waxaan rabaa markaan Laascaanood tago inaan u kaambeyn gareeyo sidii looga qayb qaadan lahaa dhibaatada ee ku habsatay gobolka Gaardaafo. Shacabka gobolka Soolna waa shacab aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, waa shacab jecel walaalahood inay wax la qaybsadaan. Haddaan haddeer waxa weeye hawsha Gaardaafo bilownana, waxaan rajaynayaa ama jeclahay insha Allahu tacaala inay si mugle uga qayb qaataan.
Waa tahay, ugu dambeyntii, Soomaalidu waa dad isku wada duuban meel walba ay joogaan. Guud ahaan Soomaali weyn maxaa baaqa ah oo aada u diraysaa in ay kaga qayb qaataan wadadaasi dhisitaankeeda, maadaama hawsha taagni ay ka weyn tahay agab gargaar oo meeshii ay wado dayacan tahay?
Horta waxaan ugu baaqayaa Soomaalidu inay isku tashato, ay isku gurmato. Haddeer Beledweyne wax badan baan ka soo barannay, hay-ado badan baa oo loo qaylin jiray.
Laakiin haddeer taas meeshii way ka baxday. Soomaalida waa isku gurmanaysa, Soomaalida wax wada qabsanaysa. Weliba waxaan jeclaan lahaa haddeer waxa waddadaas lafa goray in, ma garanaysaa, hore loogu sii socdo oo dhismaheeda iyo aan sii galno, oo dee meeshaa wadda nadiifoo wanaagsan ay ka soo baxdo. Soomaalidana waxaan leeyahay ka qayb qaata sidaa Beledweyne iyo uga qayb qaadateen gobolladii kale Soomaaliya. Shacabka Puntland waxaan u sheegayaa inay usoo jeestaan inay ka qayb qaataan.